Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Asxaabta, maanta waxaan idinla wadaagi rabaa si oo kooban grammarka ama dil bilgisaha şimdiki zaman oo ah hadda wax hadda ka hadlaya, micnaha just now, xilligan hadda aan taaganahay ayuu ka hadlaa. Sidoo kale waxaa ka hadlaynaa, maxaa la dhahay, geniş zaman oo everyday, maalin kasta ah, iyo gelecek zaman. Sidoo kale haddii waqtiga noo saamaxo, geçmiş zaman kusoo daraya oo past, xilli laga soo gudbay ah. Marka si kooban, insha Allah, example aan kaga siinayaa, maadaama grammarada dhaqso ayagana waqti dheer qaadanaya, ardada oo dhaafeen buuggan iyo buugga kale si uga faa'iidaystaan, insha Allah, si kooban. Marka şimdiki zaman ayaa hadda baranaynaa. Şimdiki zaman waa Englishka simple present continuous, present continuous tense, sorry, present continuous tense. Muxuu ka hadlaa? Hadda wixii dhacaya. Marka saddex qodob waa loo adeegsadaa. Waa ka koowaad oo ah ficil bilowday waqti hore oo weli socda, oo ilaa hadda just now socda. Lambarka labaad waxaa sidoo kale loo adeegsadaa mustaqbalka oo kaleeto. Sometimes mustaqbalka, masala isbuuca soo socda waan bixi rabaa, beri iskuulka u socdaa, waa u adeegsan kartaa. Waa wax aan la gaarin, isagana waa loo adeegsan karaa. Sidoo kale maxaa loo adeegsadaa? Maalin kasta, booska oo geniş zamanka oo everyday ama her gün, maalin kastana waa loo adeegsadaa. Ben her gün okula gidiyorum. Marka mustaqbalka tahana yarın okula gidiyorum waa dhihi kartaa. Yarın okula gidiyorum, bu hafta tatile gidiyorum, waxaan u socdaa fasax. Marka sidaas saddexdaas qodob waa loo adeegsadaa. Marka insha Allah, marka waa şimdiki zaman. Marka muxuu yahay ciwaankiisa? Macnaha waxaan baranaynaa fiil oo shaqada kii qabanaya ah verb ama ficilka lagu dara yor. Yorka maxay sheegaysaa? Şimdiki zaman. Yortan ayaa zamaan ka hadlaysa. Zamaanka waa xilliga, waqtiga, waqtigee haddan ka hadlayna soma soo şimdiki zaman. Kadib maxaana laga rabaa? Kişi eki. Kişi eki, kişi eki waa qofka. Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Micnaha kişi eki kuwaasaa la dhahaa. Ben okula gidiyorum. Yorum maxay sheegaysaa? Ben. So mtaas ayaa maxaa la dhahaa? Kişi eki. So example ayaan sameynayna, insha Allah. Masala hadda aan dhahaya ama maalin kasta, ben her gün, ben her gün. Marka qaybta fartaana loo bedela, insha Allah, si iskugu ekaanin. Waxaa kasoo dhigayaa black ama siyah ama madow. Ben her gün, her gün, sorry, her gün okula gidiyorum, okula gidiyorum. Marka ereygan gitmek oo araa usoo qaadanay, gitmek oo ka yimaada ficila. Marka markii oo zaman lagu daraayo, zaman eki lagu daraayo ama waqtiga, de ay meesha isku bedelaysaa, okula gidiyorum. Marka maxaa arkay? Ficilkii waa git, yorta waa zamaankii, then yaa hadlaya? Ben. Kişi eki ben. Ben okula, ben her gün okula gidiyorum waa marka loo adeegsado geniş zaman booskeeda ama maalin kasta wixii dhacayo. Ben her gün okula gidiyorum. Then maxaan sameynaynaa haddana? Maxaan ka hadlayaa? Berri oo kaleeto, mustaqbalka marka loo adeegsanayo. Sen bu hafta, bu hafta, bu, sorry, bu hafta, bu hafta tatile. Tatil waa fasaxa. Tatil, tatil. Marka waa u socdaa, soo maaha? Tatile ereyadana waa qaadana, ada iyo eeda. Okula, ada maxaa ugu daray? Waa un socdaa, horaan usoo qaadanay, waan soo qaadanay. Marka okula tatile, tatil marka waa holidayda ama fasaxa. Sen bu hafta tatile gidiyor musun? Tatile ama tatile gidiyor musun? Ma aadeysaa? Gidiyor yor musun? Tatile gidiyor musun? So kan maxaa isticmaala? Sen. So musunta maxay sheegaysaa? Inaa sen ka hadlaayo, waa kişi ekiga. Yortana waa zamaankii gidiyor, fiilkana waa git. Then Maxaan adeegsanaynaa? Ficil weli socda, ficil weli socda oo aan dhammaanin ayaa adeegsanaynaa. Haddana weli socda. Masala ben ama peace, sorry, peace and biz sabaha kadar, sabah waa subaxii, sabaha kadar ilaa saake, ders çalışıyoruz. Ders waxaan ka shaqeynaynaa darsiga, ders çalışıyoruz. Ka marka waa wax xili waqti bilowday. Marka saddex jumlad waan sameeyey, kii everyday loo adeegsanayay iyo kii ahay mustaqbalka iyo maxaa qaatay wax oo kan soo mid soo bilowday oo weli socda. Biz sabaha kadar ders çalışıyoruz. Ilaa saaka anaka darsigaa ka shaqeynayna, ilaa hadda ka shaqeynayna. So waa sidaa. Marka qaybtan I hope inaa fahanteen. Marka şimdiki zaman sidaas ayaa loo adeegsadaa, waa sidaa. Haddii aan mid kale kusii daro oo kaleeto, maadaama oo aana dhigin, oo waa ayada oo maxaan dhihi karnaa? Oo her gün kahvaltı ediyor. Maalin kasta maxay cuntaa? Quraac. Kahvaltı ediyor waa oo, soo maha? Oo marka etmek ereyga muxuu ahaa? Etmek sidan ayuu ahaa. Etmek ficil sidaan ka imaaday etmek. Marka sidii ediyor aan uga dhigan sidii gitmek oo kaleeto, waa inaa inta da u badanaa marka zaman iki lagu daraayo ama waqtiga lagu daraayo. So sidaas uu ku imaaday. Then I hope qaybta inay fahanteen waa şimdiki zaman. Masala ereyo badanoo maxaa jiraan hadda haddana dhaho waa sharaxaya, waqti badana qaadanaysaa. Ereygan oo kale markii oynamak ereygan oo kale markii lagu daraayo şimdiki zaman ama zaman iki, muxuu isku bedelaya adoo fiirinaysa ficilka ka horeeya? Oynamak uu ahaa, soo maaha? So maadaama oyna u dambeyso, marka zaman iki lagu daraayo maxay noqonaysaa? Oynamak uu ereyga ahay. Marka maxaan dhahayaa? Onlar sokakta oynuyor. Oyna oo ahaa oynamak. Marka maxaan dhahayaa? Oynu. Maxaa u dhahay? Halkana u ah. Meeshii a u dambeyso waa inaa bedeshaa. A ada meesha ugu dambeyso ama e u dambeyso waa bedeleysaa adoo fiirinaysid. Micnaha waxaa maxaa fiirinaysaa? Adoo fiirinaysid shaqalka ka horeeya, shaqalkan ka horeeya. Maadaama o uu yahay, halkaana a ay ahayd, a maxaa u bedelaya? Oynuyor, oynuyorlar, onlar. So waa sidaas. Hal xaboo kale ku daraya oo ah bekle. Ereygan bekle, beklemek oo ah beklemek. Maadaama beklemek ficilka oo ahay, maxaan dhahayaa? Siz adinka, onu ayada, bekliyor musunuz? Bekle ayuu ahaa. Maxaan ka dhigaa inta? E. Maxaa iu dhahay? A e e maxay qaataan? E labadooda markii oo zaman ikiga lagu daraayo. Marka maxaan dhahaa? E bekliyor musunuz? Adinka ayada ma sugaysiin? Bekliyor musunuz? So maxay noqonaysaa? Siz onu bekliyor musunuz? Siz adinka, onu ayada, bekliyor musunuz? Oo so sidaanay noqonaysaa. Waxaa hubinaa ila socotiin. Maxaan tegaynaa hadda kan kale oo muxuu ahaa grammarkan kale. Maxaan tegaynaa oo şimdiki gelecek zamana in maxaan rabaa aboobsiyo soo koobo xoogaay, waqti badan oo ku caajista uusa qaadan. Marka qaybtan hadda şimdiki zamanka waan ka baxnay. I hope inaad fahanteen. Şimdiki zamanka waa ficil iyo yor iyo kişi iki. Waxaa loo adeegsadana badanaa waa just now, ugu badan just now, maadaama oo marka qaar mustaqbalkan aad dhihi kartid sidii maxay ahaato, beri waxaan u socdaa fasax oo kaleeto, beri iskuulkaan u socdaa waa dhihi kartaa.
Sidoo kale everyday waa loo adeegsadaa. Ben her gün okula gidiyorum, her gün kahvaltı ediyorum waa dhihi kartaa, ben her gün çalışıyorum. So sidaas loo adeegsadaa. Hope inaa fahanteen. Qaybta waxaan ku xijinayaa geniş zaman. Geniş zaman aan ku xijinayaa. Marka waxaa ilaaway intaana ka bixin, waxaan rabaa inaan ku daro qayb yar oo ah olumsuz, qaybta diidmada, maadaama hadda su-aal iyo positive su-aasha aan soo qaadanay iyo su-aashii olumsuz aan ku daraa diidma ah. Maxaan dhihi karaa? Biz onlarla oynamak oynamaktan ama oynamıyoruz. Onlarla oynamıyoruz. Marka oynamak wuu soo noqonaya, aad sida usoo laabanaysaa oynamıyoruz. Biz onlarla oynamıyoruz. Maxaan la-dan ugu daray? Yaan la ciyaaranaa? With them. Onlar ayay ayaka, onlarla maadaama la dheynayno. So biz onlarla oynamıyoruz, anaka ayaga lama ciyaarayno. Marka olumsuzka lagu dara ma adaana imaanayso halkan, i ay noqonaysaa, aadana sideeda kusoo laabanaysaa. Su-aalaan ka dhigaa isla ayada. Biz onlarla oyna oynamıyor, yes, oynamıyor muyuz? Anaga ayaga lama ciyaarayna miya? Muyuz, muyuz. Kana maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa olumsuz oo haddana ah su-aal oo haddana negative ah. Biz onlarla oynamıyor muyuz? Anaga ayaga lama ciyaarayna miya? Halka maxay ahayd? Biz onlarla oynamıyoruz, anaga ayaga lama ciyaarayno. Halkaana maxay noqonaysaa? Ayaga lama ciyaarayno miya? Marka markii positive ay tahay, marka su-aasha negative soo gasho, aada sideeday kusoo noqonaysa dee meeshan aa ahayd. Marka waa kasahaa positive ayadoo waa soo qaadanay jumlooyinka ayadoo positive oo wax diidmo ku jira, laakiin su-aalahan waa soo qaadanay. Qaybtan labadan xabana inaan ku daro oo hadhowt markaa aragtiin maxaa laga wadaa ina isdhihin. Meeshaan muyuz maxaa u dhahnay? Biz muyuz. Inta maxay noqonaysaa? Musunuz, siz musunuz. Horaa usoo qaadana cashirkan, laakiin hadda kuwa soo kookoobayay. Musun waa siz, soomaha? Waa sen. So maxaa imaanaynaa hadda? Şimdiki zaman, geniş zaman. Marka geniş zaman, geniş zaman waa simple present waxaa la dhaho, simple present in Englishka, in daily use, micnaha wax maalin kasta aad samaysid, every day waxa kusoo celinaysid sameynaysid. Maalin kasta iskuul aadaa, waa maalin kasta waxaa sameynaysid, waxaa everyday samaysid ama wax repeatedly aad ku celcelisid waa la dhahaa. Markaasna saddex marxaladood waa loo adeegsadaa. Waxaa loo adeegsadaa micnaha waxyaabo oo habitual, micnaha mar kasta aad samaysid, mar kasta aad ku celisid waa kow. Ben her sabah erken kalkarım. Ben her sabah kahvaltı yaparım. Markasta waxaa samaysid. Then waxaa kaloo loo adeegsadaa waxyaabaha oo xaaladaha, like qoraxda maalin kasta way soo baxdaa, soo maha? Qoraxdu way soo baxdaa, qoraxda maalin kasta east ay kasoo baxdaa, mar kale meel kale kasoo baxda ma jirto, soo maha? West yaan u dhacdaa, waxay u dhacdaa barigay kasoo baxdaa, qoraxsina u dhacdaa. So iyadana waa xaalad, waa loo adeegsadaa sidoo kaleeto markaa adeegsanaysid. Güneş doğudan doğar, maalin qoraxda waxay kasoo baxdaa east ama bari. Waxaa kaloo loo adeegsadaa sidoo kale wax oo xaalad waa loo adeegsadaa, like yemeği ben yaparım, cuntada aniga ayaa sameynaya. Ben yaparım, bu iş ben yaparım. Waxyaaba adiga willingness ama aad doonaysid inaad samaysid, wax adiga doonaysid inaad samaysid oo kaleeto. Cunto yaa karinaya la dhahay meesha fasalka la joogo, ama waxa yaa qabanaya? Ben yaparım, anaa qabanaya. Xaaladaas oo kale waa loo adeegsadaa. Marka maadaama oo ficiladeeda sidoo kale fiil ir, ir maxaa u dhahay? Waxay ku xiran tahay marka waxa aa isticmaalaysid. Ir mathala haddii uu u dambeeyo shaqal, shaqal haddii uu u dambeeyo ficilka, bekle, bekler, ra bisaa ku daraysaa. Oyna, oynar. Haddii ficil uu u dambeeyo shaqalaan ka wadaa, shaqalka waa kuwaan.
Shaqaladan haddii u dambeeyaan mid ka mid ah shaqaladan ünlü hadday u dambeeyaan, maxaa adeegsanaysaa? Ra bisa ku daraysaa, ra, ra. Bekle, bekler, bekler. Marka haddii shaqal u dambeeya maxaa ku daraysaa? Ra, re. Maxaa soo haray? Goormee lagu daraya ayagana ir iyo ir, ur, ur? Goormee lagu darayaa? Markii xarfaha ay badan yihiin, micnaha shaqalka waxaan ka wadaa ficilka markuu badan yahay, xarfo badan ka kooban yahay. Masala kalkmak, soo kicitaan. Kalkmak, kalk meequu ka kooban yahay? Afar xaraf uu ka kooban yahay. Markii çok heceli ay yihiin oo badan yihiin xarfaha, ayagana maxaa lagu daraa? Ir, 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 ur, ur. Intaan baa lagu daraa adoo fiirinaysa ficilka ay wataan. Marka shaqalka ay wato ficilkaas, shaqalkee wataa? Shaqalka ugu dambeeya waa maxaa? A miya, e miya? Hadduu a yahay, ir. Hadduu e yahay, ir. Hadduu o ama udan ay ku jirto, ur. Haddii o ama u uu yahay, ur. Haddii ay u dambeyso a, shaqalka ugu dambeeya uu yahay a, laakiin shaqal weyna markasta xarf weyna ka horeeya oo ka dambeeya, r, r. Sidaan baa ku dareysaa. I hope in ay fahanteen. Marka kuwa oo tek heceliga halka wataan qaybtan intaan waxaa ku daraysaa kuwa xarfaha badan wataan, micnaha shaqalada badan ka kooban. Shaqaladan waxaan ka wadaa masala ficilka hadduu badan yahay, intaan baa ku daraysaa afartan, kan iyo kan iyo kan iyo kan. Then r goormee ku daraysaa? R waxaa ku daraysaa kuwa oo tek heceliga, micnaha yar, like gel, gel, kalk. Kuwaas ayaa waxaa ku daraysaa R-tan. R-dana waa sheegay kuwa shaqalka u dambeeyo. Marka example aan soo qaadano. Example maxaan dhahayaa? Ben her sabah, her sabah waa subax kasta somaa, waxaa markasta everyday aad samaysid. Her sabah, her sabah maxaan dhahayaa? Waa wax oon everyday sameeyo oo alışkanlık. Erken kalkarım. Kalk maxay noqonaysaa? Kalkmak oo ah ficilkan kalkmak, kicitaan, soo kicitaan, inaa soo hurdada kasoo kacid. So maxaan dhahayaa? Kalkarım, kalkarım. Maxaan ku darayaa? A. A maxaan ku daray? Inta a taalaa. Kalkarım. Ben her sabah erken kalkarım. Subax kasta waxaan kacaa subax hore, xili hore ayaan kacaa. Ben her sabah erken kalkarım. Then maxaan kaloo dhihi karaa? Sen, sen bizimle, bizimle gelirsin. Gelmek ereygan gel oo ahay gelirsin. Ben, sen bizimle gelirsin. Anaka ayaan raacaysaa, gelirsin. Marka gelirsin maxaan dhahay? Gel muxuu qaatay? Gelir, gelir. Maadaama gel oo ahay oo muxuu qaatay? Gelir, gelirsin, gelirsin. Sen bizimle, anaka ayaad gelirsin na raacaysaa, anaga ayaan raacaysaa. Senka maxay sheegaysaa? Kişi iki. Mesela kalkarım. Kan maxay sheegaysaa? Kişi iki. So sen bizimle gelirsin, anaka ayaan raacaysaa. Maxaan dhahayaa? Ahmed negative ama waxaa isticmaalayaa negative ama diidmo. Ahmed asla yalan söylemez. Söyle, söyle. Maadaama söyle oo ahaa, maxaan dhahaynaa? Mez, söylemez waa o. Ahmed asla yalan söylemez. Ahmed been ma sheegayo. Asla waa never, weligiis been ma sheegayo. Ahmed asla yalan söylemez, söylemez, yalan söylemez. Sonra men sen aan dhahaa haddana ama biz, biz, biz her sabah ama her zaman, her zaman. Gormee sameynaa? Waa zamaan kasta, waqti kasta. Her zaman biz anaka her zaman waqti kasta spor yaparız. Yapmak waa soo maha? Yapmak. Kadib maxaan qaadanaya? Yaparız. Biz yaparız. Yapmak, yapmak.
Maadaama tek heceli waay kan yap, yap muxuu qaadanayaa? A yaparız. Biz her zaman spor, spor waa exercise-ka ama gymka. Spor yaparız. Spor yaparız. Then maxaan dhahayaa? Markasta maba sameynaan dhahay diidmo. Biz ama siz ama ku dara meesha dhibaato male. Siz her zaman, her zaman spor yapmazsın, yapmaz, yapmaz. Inta maxaa a u dhahay? Halkaana a ah. Kana maxaan e u dhahay? Halkaana e ahayd. Söylemez waa diidmo. Siz her zaman spor yapmazsınız. Adinka markasta ma sameyni, ma sameysiin. Maxay tahay spor ama exercise ma sameysiin. Then maxaan dhahay diidmo oo peace ah. Peace diidmada maxay noqonaysaa? Biz her gün, her gün ama hafta sonları dhahaya. Biz hafta sonlar because weekendiga waxba lama qabto. Hafta sonları, hafta son, hafta sonları waa her hafta sonu, hafta son, hafta sonları, sonları, hafta sonları okula git. Ereygan sidaan kusoo laa marka diidmada qaada oo diidmada la sameynaya, marka negative laga dhigayo sidan ayuu kusoo noqonaya markasta. Marka maxaan dhahaynaa? Hafta sonları okula gitmeyiz, gitmeyiz. Mas ayada lama dhahayo biz. Biz hafta sonları weekendiga okula gitmeyiz, okula gitmeyiz, ma aadna iskuulka. Okula gitmeyiz. Mez lama dhaho. Biz iyo ben mez way ka bedelan tahay, mez ma qaataan. Aniga marka dhahaya ben, ben bu hafta ama ben bugün, bugün maxaan dhahay? Bugün, bugün seninle, adiga maskale seninle, seninle gelmem, seninle, seninle gelmem, seninle gelmem. Aniga adiga kuma raacayo maanta. Ben bugün, aniga maanta, seninle gelmem, adiga kuma raacayo maanta, aniga adiga kuma raacayo. Ben bugün seninle gelmem, adiga kuma raacayo. Marka markii o iyo siz iyo sen iyo onlar iyo siz mastaana qaataa, mas markay diidma tahay. Laakiin biz iyo ben way ka bedelan yihiin. Gitmeyiz, biz gitmeyiz, ma aadeyno. Gelmem ma imaanayo, gelmem ma imaanayo, gelmem waa diidmo, gelmem ma imaanayo. Marka sidaasay qaataan. Then maxaa ka bedelan markii oo la qaadanayo iyadoo diidmo ah, olumsuz soru, diidmo iyo su-aal isku jirto? Masala ben aa ku soconaya. Ben bugün, ben bugün seninle, seninle gelmez miyim, gelmez miyim. Maanta aniga adiga maku raacaya? Gelmez miyim. Markaan keliya ayay mez qaataan. Goorma? Markii su-aasha iyo markii su-aal la socoto. Marka diidmada oo su-aal la socoto maxay noqonaysaa? Ben aniga bugün seninle gelmez miyim. Aniga maanta adiga kuma raacayo miya? Gelmez miyim, yapmaz miyim, gitmez miyim. Marka sidaas markaas diidmada qaadanaysa. Bizna sidoo kale. Biz anaka somaha, biz hafta sonları Hafta sonları, hafta sonları, biz hafta sonları okula gitmez miyiz? Gitmek, gitmez. Markaana ayadana maxay qaadanaysaa? Mez. Gitmez miyiz, miyiz, biz gitmez miyiz, gitmez, sorry. Bu ne ya? Su-aasha waa kan, sorry. Markaan maxay qaadanaysaa? Gitmez. Sababta u qaadatay maxaa la socoto? Su-aal waa negative iyo su-aal isla socoto, laakiin markay negative bis tahay gitmeyiz bisay noqonaysaa. Biz hafta sonları okula gitmeyiz. Laakiin markay su-aasha la socoto oo iyadoo negative ah, maxay noqonaysaa? Biz hafta sonları okula gitmez miyiz? Ma aadayno miyaa iskuulka? Awal maxay ahayd? Iskuulka ma aadayno. Haddana ma aadayno miyaa iskuulka? Kuwa kale ayagana markaan same wadeen, marka oo su-aal ay negative isla socdaan ay yihiin, waa ka wada siman yihiin, no difference. Keliya meeshaan oo miyiz iyo miyim iyo misiniz iyo misin unbaa u dhexeeya iyo me. So waa intaa, wax adag maaha. Masala maxaan dhahayaa? Akşam, akşam ama akşamlar, akşamları, akşamları iyo her akşam waa same. Hafta sonları iyo her hafta waa isku mid, micnaha isbuuc kasta, weekend kasta ama hafta sonu kasta. Akşamlar maqrib kasta. Akşam waa maqribkii ilaa fiidka hore, xilliga oo eveninga ayaa la dhahaa. Akşamlar erken, erken uyur musun? Uyur musun maxay noqonaysaa? Kan waa diidmo. So akşamlar erken uyur musun? Musunta maxay ka imaataa? Sen. Akşamlar erken uyur musun? Ma seexanaysaa adiga maqribkii, micnaha fiidka hore, xilli hore oo caali ah. Tana diidma ka dhigaa marka. Akşamlar, akşamlar, akşamları erken, xilli hore miyaad seexataa? Erken ma seexatidaan dhahaya. Uyumaz misin? Uyumaz misin? Ama waxaan dhahayaa ma seexataa? Ma seexataa waan dhahnay, soo maaha? Ma seexatid miya? Uyumaz misin? Uyumaz misin? So akşamlar erken, erken waa xilli hore, earlier geç ah kasoo horjeedo oo late ah. Akşamlar erken uyumaz misin? Ma seexatid miya adigu xilli hore? Ma seexatid miya xilli hore? Ama maqribkii ma jiifatid miya? So marka markay maztan tahay, markii ay su-aal olumsuz suuro ay tahay, su-aal iyo negative ay iskugu jirto, way ka wada siman yihiin meeshaan mazta ah. Laakiin markii ay olumsuz bis tahay kama wada sinaa, sida meeshaan gitmeyiz aan usoo aragnay, yapmazsınız saan usoo aragnay, way kala duwan yihiin. I hope qaybtaa inaa fahanteen. Keliya waxaan ku darayaa gelecek zaman, mar waa inaa confuse ku rido. Marka kuwan wuxuu leeyahay insha Allah next time markii cashirka oo aan soo gaarno si fiican oo sii sharxi doonaa. Ficilo badan inay ficilada inay qoraya insha Allah waxay isku bedelaan. Masala ama hadda waxaan ku darayaa ereygan gel muxuu noqonayaa? Gelir. Maxaa kuu soo haray? Almak. Almak oo ereygan ahaa muxuu noqonayaa? Alır. Hadhow marka a haddaa ku darto wareer noqonaysa alır. Ereygan bul oo ahaa bulmak oo helitaan ah, bul maxaa noqonayaa? Bulur. Then ficil kalaa jiro oo ah kuwa marka waa kuwa oo yaryar oo tek hecelaga ah oo yaryar. Masala dur maxay ka wada kuwa eegan? Durur. Durur unbaa dhahaysaa. Durur, durur. Gör, gör, gör oo aragti ahay. Dur waa istaag. Dur haddii lagu dhaho istaag. Durur waa istaagaa. Gör muxuu noqonayaa? Görür ayadana lagu daraayo. Marka ficiladan xogaa waa idinka caawina markii aad gelinaysid sidoo kale jumladaas ay ku dhiban. Kal oo ah joogitaan, stay. Kalır, kalır. Ayagana maxay qaateen?
Edii iyo udii anagoo fiirinayno ereygan fur, sorry, again aade ereygan masala muxuu ahaa? Furmak. Ficilkiisa sidaan u ahaa furmak, fur uu ahaa, furur, furur. Marka ficilada saasay u badan yihiin. Faar oo kaleeto firir, ayagana waa tek heceli, way yar yihiin, soo maaha? Wax yaray ka kooban yihiin, ma badna. Feer oo ah siisma muxuu noqonayaa? Firir. Markaa isticmaalayso ficiladan hadhowto, marka geniş zaman u isticmaalay, sidaana isku bedelayaan aan ka wadaa. Marka wax adag maaha. Isagana mid kale maxaa jiro? Bil oo ogaansho ah, bil, bilir ayuu noqonayaa. Kuwa badana keena oo tek heceliga ah oo aadka u badan oo kaleeto, ayagana hal example oo kasoo qaadanayo, ma badinayo. Marka ficiladan waxaa u qoray waxa ay qaadanaya gel, gelir, al, alır. Al waa qaadasho ama soo iibsiso. Bul, bulur, dur, durur, gur, gurur, kal, kalır, fur, furur, far, verir, fer, fer. Isii camal waa siismo, give, firir, bil, bilir. Kuwa a'da qaadanaya ayagana laba xabo insha Allah keenaya. Kuwa a'da qaadanaya masala, kuwa oo shaqalka u dambeeyaan ka wadaa oo ra'da bis qaadanaya. Oyna maxay noqonaysaa? Oynar. Keliya ra'a ku daraysaa. Kan oo kale muxuu ahaa? Bekle. Wixiisuu wataa bekler, ra' bisaa ku daraysaa. Kuwa marka oo shaqalka u dambeeyo ra' bisaa ku daraysaa. Söyle, erigan oo dhihitaan ah, söyle, sorry, söyle, söyle ayuu ahaa. Ee u dambeyso, maadaama shaqal u dambeeyo, ra' bisaan ku darsanaa. Söyler, sheegitaan, söyler. Marka kuwii u dambeeyaan shaqalka keliya ra' bisaan ku darsanaa, shaqalkooda waa ku diyaarsan yahay, soo maha? Marka kuwaas ra'da kuwa lagu daro ama reeda waa kuwa oynar, bekler, söyler, dinle. Dhegeysi, dinle waa dhegeysi ma dinler aan dhehayna, ra' bisaan ku darsan. Kuwa shaqalka u dambeeyo ayaga ra' bisaa lagu daraa, ra'. Kadib kişi ikiga qofku yaa ku darsan kartaa: dinlerim, söylerim, beklerim, beklersin, oynarım. Kadib marka maxaa ku darsan kartaa? Masala ben oo kale maxaan dhahayaa? Dinlerim, anigu waan dhegeysanaya. Dinlersin, sen, dinler waa o, biz dinleriz, siisa soo haray dinlersiniz. Kadib kişi ikida ku darsanaysaa markaa raa aad keensatid. Dinlersiniz, onlar dinlerler. Maxaa ler ugu dara eeda ah? Because intaaba ee ah. So sidaas u adeegsanaysaa. Oona dinler ay kusoo noqotaa. Marka ku darsa ra'da kadib maxaa ku daraysaa? Kişi ikiga, kişi ikiga. Kadib kişi ikiga ku daraysaa qofku iyo sen iyo ben iyo. Marka waa kuwaasaa ra'da kuwa qaadanayeen waa kuwan, kuwa arta qaadanayeenna waa soo aragnay ayagana waa sida kalkarım, yaparım, yaparız. Kuwa irta qaadanayana ayagana waa soo aragnay: gelir, alır, furur. Intaan hadda qaybtan waa kuwa hadda soo qoray, intaan afarta xabo waa qaybtan: gelir, alır, bulur, durur, gurur, kalır, furur, farir, ferir, bilir. Marka I hope inaa fahanteen. Bas keliya waxaan ku darayaa gelecek zaman. Gelecek zaman haddii aan kusii daro kan kale xooga confusion aan ku rida mara. Marka gelecek zaman aan ku daraya insha Allah. Marka gelecek zaman, gelecek zaman waa future tense, simple future tense. Maxaa loo isticmaalaa? Mustaqbalka, mustaqbalka wixii dhici doona hadda kadib, micnaha wixii dhici doona saaca hadda shaqadan qabanan wixii ka dambeeya mustaqbalka loo adeegsada, ilaa 10 sano ka bacdi waxaa noqota mustaqbalka waxay dhici doona. Marka isagana waa fiil iyo cek ama acak, labadaba waxay ku xiran tahay markaas ficilka aan isticmaalayno hadduu uu yahay, maxaa la dhahaa, kalin iyo ince. Kalin hadduu yahay waa oo kuwa aan shaqalka lahayn, micnaha dhibicda aan nuqdada lahayn, acak. Kuwa nuqdada leh oo ee ku jirtana ecek ay qaataan. Kadib kişi iki waa qofka laga hadlayo: sen, ben, biz, siz, onlar. Then sidoo kale wuxuu leeyahay isim lagu daray ecek. Meesha ficilkeed maxaan isticmaalnay? Isim, ecek ama acak lagu daray kişi ika qofka. Marka example masala Mustaqbalka unbaa laga sheekeynaa, soo maaha? Maxaan dhahayaa? Gelecek, gelecek yıl, gelecek yıl, sanadka soo socda. Gelecek yıl university iskale, jaamacadda. University, university, university mezun soo maaha? University, university, üniversiteden mezun olacağım. Mezun waxaa la dhahaa qalin jebin. Mezun olacağım. Olmak waa ficil, soo maaha? Ol muxuu ka bilowda? A. Marka maxaa dhahay? Olacağım ben, olacağım ben, olacağım, mezun olacağım. Gelecek yıl üniversiteden mezun olacağım. Sanadka soo socda ayaan jaamacadda ka qalin jebin doonaa. Waan ka qalin jebinaya, lama gaarin, soo maaha? Soo sand marka sen bu hafta ba dheh, bu hafta, bu hafta tomare luuqadda ma dhahaya tomar, tumar, tumar, tumare, tumare, sorry, tumare başlayacaksın. Başla, başla, sorry, başla. Maadaama a u dambeysa maxaan qaadanayna marka meesha maxaa ilaabay? Waxaa jirto ya la isticmaala. Ya, ya-da goormee la isticmaalaa? Markii loo baahdo oo shaqal meesha soo gala keligiis ya. Marka ya-dan haddaan isticmaalayna marka başla, maadaama a u dambeysto, başla waa bilaabid. Sen bu hafta isbuucan tomare, tomarka waa meesha luuqadda laga barto. Tomare, tomar, tomare başlayacaksın. Başlaya aan dhahaa marka, başlayacaksın, başlayacaksın, başlayacaksın. Sen bu hafta tomare başlayacaksın. Weli ma bilaabin, laakiin waa bilaabi kartaa, soo maaha? Oo dheh marka micnaha waxa dhan inaan tusarbo sheekadooda waxaan u wada gelinaya examplekooda. Oo ayada yarın beri, o yarın okuldan sonra iskuulka bacdi. Okul, okuldan, okuldan, dan waa micnaha kabacdi, soo maaha? Okuldan sonra, okuldan sonra welina ma gaarin, waa markii iskuulka kasoo baxda kabacdi. Okuldan sonra sizinle, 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 sizinle sinemaya, sizinle. O yarın okuldan sonra sizinle sinemaya gidecek. Oo gitmek oo ah, soo maaha? Oo meesha inaa u bedelaa markii lagu daraayo Soomaaliga gidecek waa oo gidecek, gidecek. Maxaan dhahaa marka? Oo ayada yarın beri okuldan sonra iskuulka bacdi sizinle adinka ayay sinemaya gidecek ayay idin raacaysaa shaleemada. Maxaa soo haray marka? Siz, siz, siz maxaan dhihi karnaa? Siz bu iş shaqadan bu işi, bu iş, bu işi bitireceksin aan dhahay. Bitirmek, bitirmek waa dhamayn. Bitireceksiniz, bitireceksiniz, bitireceksiniz. Siz bu işi bitireceksiniz. Shaqadan adinka dhamaynaysiin. Bitireceksiniz. Peace soo haray, soo maaha? Biz, biz yarın, yarın, biz yarın Ankara'ya, Ankara'ya, Ankara, Ankara waa magaalo, soo maaha? Marka apostrophe u baahan tahay. Ankara'ya, Ankara'ya gideceğiz.
Gideceğiz, gideceğiz, yumuşak G, gideceğiz, gideceğiz. Maxaan sidaan u dhahay marka? Ben maxaan dhahay? Gelecek yıl üniversiteden mezun olacağım. Jaamacadda ayaan ka qalin jebin doonaa. Kuwaana maxay qaateen? Sen bu hafta tumare başlayacaksın. Jackson macnaha keeda way soo laabanaysaa, laakiin biz iyo ben keyda ma soo noqonayso, yumuşak yaa loo bedelayaa. So o yarın okuldan sonra sizinle sinemaya gidecek. Ayadan maxay qaadatay? Cek. Siz bu işi bitireceksiniz. Bitireceksiniz. Ama biz maxay qaadatay? Biz yarın Ankara'ya gideceğiz. Gideceğiz. Marka meesha haddaa aragtid ha dhihin maxay kana k u tahay kana yumuşak u tahay, waa sharci way qaataan. Onlara soo haray, soo maaha? Onlar, onlar maxaan dhahayaa? Mesela onlar, onlar 2 hafta sonra, 2 hafta, 2 hafta sonra, 2 hafta sonra sınava girecek. Girmek waa gelitaan, girecekler, girecekler. Onlar 2 hafta sonra sınava girecekler. Sınava girecekler. Waxay galayaan imtixaan. So marka ayagu diidmaha soo celinaya all of them. Waxaan ka bilaabayaa ben. Ben yarın ay ku diidma okula gitmeyeceğim aan dhahay. Git, yeah, sorry, git sidan kusoo qor, gitmeyeceğim, gitmeyeceğim, gitmeyeceğim. Aniga beri iskuulka ma aadayo. Gitmeyeceğim. Ben yarın okula gitmeyeceğim. Aniga beri iskuulka ma aadayo. Marka git maxay kusoo noqotay? Teedeeda caadiga ahayd. Sen yarın intaan bisaan waxaan ka dhigaa negative. Yarın okula gitmeyeceksin. Gitmeyeceksin. Adiga beri iskuulka ma aadis. Gitmeyeceksin. Then o yarın okula gitmeyecek. O maxaa soo haray? Biz ama siz. Biz, biz yarın okula gitmeyeceğiz. Gitmeyeceğiz. Inta yumuşak yaa ka dhigana. Gitmeyeceğiz. Anaga iskuulka bari ma aadeen. Gitmeyeceğiz. Siz adinka yarın okula gitmeyeceksiniz. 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 Sorry, gitmeyeceksiniz. Full stop aa dhihi rabay. Then onlar ayaka, onlar yarın okula gitmeyecekler. Gitmeyecekler. Marka waa sidaas, wax adag maaha. Hal mar kusoo celinaya. Marka fiil iyo icek iyo acak, then yaada goormee loo baahanayo? Markii shaqal u dambeeyo ayaa yaada loo baahanaya. Kişi iki, then isimkan haddan iyadana example ka bixinaya insha Allah. Marka waxaan dhahaa gelecek yılı üniversiteden mezun olacağım. Ana jaamacadda ayaan sanadka soo socda ka qalin jebin doonaa. Weli kama qalin jebin. Sen bu hafta tumare başlayacaksın. Adigana isbuucan waxaa bilaabaysaa tumaarka ama meesha luqadda lagu barto. Oo ayada yarın okuldan sonra sizinle sinemaya gidecek. Ayada darsiga iskuulka bacdi adinkay shaleema idin raacaysaa. Siz bu işi bitireceksiniz. Shaqadan adinka ayaa dhamaynaysiin. Siz bu işi shaqadan Bitireceksiniz. Biz yarın, biz anaka yarın Ankara'ya gideceğiz. Beri anaka waxaan u soconaa Ankara. Onlar ayaga 2 hafta sonra sınava girecekler. Ayaga 2 isbuuc kabacdi waxay galayaan imtixaan. Ben yarın okula gitmeyeceğim. Aniga beri iskuul ma aadaa. Gitmeyeceğim waa qaybta negative-ka. Sen adiga yarın okula gitmeyeceksin. O yarın okula gitmeyecek. Biz yarın okula gitmeyeceğiz. Biz somaha. Siz adinka okula yarın gitmeyeceksiniz. Onlar yarın okula gitmeyecekler. So marka maxaad noo haray? Isim. Marka isimka la isticmaalayo, ayagana isimka, ayagana ficilkii meesha ficilka ahayd ayaa maxaa ku bedelaynaa? Isim ama magac. Isim waa taqaani, nouns, magac ayaa ku bedelaynaa. Marka kuwa isimka ah, maadaama isim yihiin ama magac, olmagaa la isticmaala. Ol, ficilka ol ayaa raacaya. Masala waxaan dhahayaa, masala ben aniga, ben yarın, ficilkiyaan kusoo celinayaa, okulda. Waxaan rabaa beri inaan dhaho iskuulka ayaan joogi doonaa ama iskuulkaan jooga. Okulda olacağım. Iskuulka ayaan joogaya. Olacağım, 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 olacağım. Ben yarın okulda olacağım. Beri aniga waxaan joogayaa iskuulka. Marka olmak, okul olmak, ficilka sidaan soo qaadanaya. Masala maxaan dhahayaa oo kale, sen yarın iska dheh, yarın evde olacak mısın? Olacak mısın? Adiga beri ma joogaysaa guriga? Olacak mısın? Sen yarın evde olacak mısın? Evde cak mısın ma dhihi karno iyo okulda cak mısın ma noqonayso, because ayadaa isim ah. Marka waa inaa ol aan raacsiina, ol. Marka maxay noqonaysaa? Ben yarın okulda olacağım. Aniga beri iskuulkaan joogaya. Okuldacayım ma dhihi kari. Isim iyo isma raacaan. Maxaa la dhahaay, ficilka bisaa qaata, laakiin ficil ahaantii intaan ku isticmaalnay olacağım. Biz maxaan dhahay? Biz mutlu olacağız. Mutlu olacağız. Anaka waan farxi doonaa. Olacağız, mutlu olacağız. Biz mutlu olacağız. Anaka waan farxi doonaa. Siz Siz mutlu olmayacaksın. Adinka ma farxaysiin. Olmayacaksınız. Adinka ma farxi doontiin. Siz mutlu olmayacaksın. Marka waa isku kiin daraya, waa fahmaysiin oo malaynaya, iyadoo positive iyo negative xidhan waa isdhex gelinaya. Siz mutlu olmayacaksın. Inta maxaan dhahay? Biz anaka mutlu olacağız. Anaka waan farxi doonaa ama waan farxeynaa. Waan farxi doonaa, maybe wax naga farxiya imaan doona. Siz adinka mutlu olmayacaksınız. Adinka ma farxi doontiin. Olmayacaksınız. Maxaan kaloo qaadan karnaa? Marka waa maxaan isticmaalaynaa? Isim. Isimka marka olmaga raacaya. Marka olmak, because isimka kama dhigi karno xilli soo socda anagoo aan qaadanin ficil. Olmaga raaca. Marka olmak waa qasab. Maxaan dhahayaa? 2 ay sonra, 2 ay sonra, 2 ay sonra anne olacağım. Anne olacağım. Waxaan noqon doonaa hooyo. 2 ay sonra anne olacağım. Anne olacağım. Anne olacaklar waa dhihi karaa. Anne olacaklar waxay noqonayaan hooyo. 2 ay sonra, 2 ay sonra anne olacaklar. Onlar olacaklar, olacaklar. 2 ay, 2 yıl sonra iska dheh. 2 yıl, 2 yıl sonra 2 yıl sonra anne olacak waa o. So maxaa raacay? Olmak waa isim iyo ol. Olacak, olacak waa o aan ka hadlaya. Marka kuwii isimkana waa kuwaanaha. Isimka markasta ol ayaa raacaysa because okulda waa isim, evde ev waa guri waa isim, mutlu waa farxad waa isim, anne waa isim, anneciğim maan dhihi karaa? Ma dhihi karin. Anne waa isim. Marka sidaas laga wadaa isimka ol ay raacaysa: mutlu olacağım, anne olacağım, evde olacağım, okulda olacağım, işte olacağım, dışarıda olacağım, lokanta olacağım. Meesha rabtaa dhihi kartaa. So maadaama magacaa sheegtay, olmak waa inay raacda: olacağım, olacaksın, olacaklar. Marka waa sidaas. Hope inaa fahanteen. Insha Allah next time waxaan kusoo daraya geçmiş zaman iyo oo de loo isticmaalo iyo kala iyo maxaan dhahaa mid kaloo miş miş la isticmaalo insha Allah. Ayagana waa kusoo dari doona next time, next week insha Allah. Wixii aad ka fahmi weysiin, waxaa su-aal qabtiin, hoos ay ugu reebi kartiin. Instagramkana hoos inta kugu soo qoraya insha Allah. Waa igu soo weydiin kartiin waxaa su-aal rabtiin, hoosna waa igu soo qori kartiin waxaa su-aal qabtiin. Buuggana linkiga qaybta hoosaa inii soo dhigaya. Markasta qaybta hoosaa inii soo dhigaya meesha kasoo degsanaysiin. Haddana waa in tusaya meesha kasoo dejiyo hal mar qaabka loo soo dejiyo. Dad qaar maxay dhahayaan? Ma noo soo degaayo, ma soo degaayo, ma ogi. Marka waa in tusaa qaabka loo soo dejiyo. Hadda waxaan ku dhifanaya linkiyadeydii, link ka mid ah qaybta hoosaan soo dhiga. Marka meesha sidaa ugu dhifanaysin iyo qaabka usoo degsanaysin buugga PDF kiis, buwaagta dhan masala meeshay ku jiraan buwaagta dhanba. Masala kanoo kale ku dhiftay. Markaan ku dhifto meeshan qaybtan hoose oo yaalaa linkiga waa kanaha. I hope inaa ujeedeen qaybtan hoose. Marka sidaana ugu dhifanaysaa. Markaa ku dhifatid wuu ku geynayaa, wuu shaqeynaya. Waa kuwaanaa buwaagta. Marka maxaa ujeedaa? A1, A1, A2, B1, B2, C1, shanta buug baa kuwaanaha. Masala A1 aa ku dhifatay. A1 markaa ku dhifatay muxuu ku tusayaa? Audience waa qaybta dhageysiga diliimaha, çalışma kitap oo PDF asagana çalışma kitaabka buugga laga shaqeynayo iyo darsi kitaab. Marka saddex waa soo degsanaysaa. Kan waa kan cashirka, kana waa çalışma waa ka shaqeynaysaa, kana waa dhegeysana, waa iskaga ceshanaysaa. Marka sidaas waa sidaas, wax badan ma aha. Marka insha Allah qaabkaa usoo degsada. Markasta linkiga hoose ayuu yaalaa. Markasta meeshaas hoosaan dhiga, waa kanaha meesha hoose linkiga oo markasta yaala insha Allah. Marka I hope inaa fahanteen. Waxaa fahmaysaan cashirka ila soo socodsiiya. Waxaa su-aal qabtiin, qaybtan waxaa ugu talagalay ardada xoogaa teenisada, waxaa inay kasi faa'iidaystaan. Arda badan ay soo weydiiyaan grammarka oo buugga dhameeyeen oo kan kala dhameeyeen. Waa ku mahadsantiin daawashadiina. Videoga nagu dheeraaday, ka raali noqda. Inuu intaan gaara ma rabin, wax isdhahay 30 daqiiqo soo koob xoogaa, laakiin intaa wax qorqoraya waqtigaa dheeraaday. Waa ku mahadsantiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Görüşmek üzere.